Magaalada Muqdisho maanta waxaa si rasmi ah kaga furmaya shirweynaha beelaha Hawiye ee la dagaalanka Al-Shabaab. Shirweynahan oo socon doona muddo 3 maalin ah, laga bilaabo maanta ilaa iyo 17-ka bishan aynu ku jirno, ayaa waxaa looga hadli doonaa xoreynta deegaanada beelaha Hawiye oo markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin iyo sidii markaasi beelaha Hawiye ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Shirkan waxaa ka soo qayb gelaya qaybaha kala duwan ee bulshada beelweynta Hawiye, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kale ee beesha Hawiye ay ka kooban tahay. Shirkan oo runtii ah mid xasaasi ah, islamarkaana laga soo saari doono go'aano wax ku ool ah oo la xiriira sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelweynta Hawiye oo deegaano ka mid ah ay ku xogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhowaan waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay isaga soo baxeen deegaano dhaca xoogooda deegaanada dhaca Baay iyo Bakool, islamarkaana ay soo galeen Shabeellooyinka iyo Galmudug si markaasi ay u xoojiyaan dagaalada goobahaasi ay ka wadaan. Shirkanna waxa uu daaran yahay sidii markaasi Al-Shabaab dib looga riixi lahaa, islamarkaana looga saari lahaa meelaha ay gacanta ku hayaan, islamarkaana deegaanada beelweynta Hawiye laga dhigi lahaa deegaano ka maran gacanta kooxda Al-Shabaab. Khudbado kala duwan ayaa shirkan laga jeedin doonaa, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadli doonta, go'aanana waa laga soo saari doonaa markii shirkan uu soo gabagaboomo. Wixii warar ee ku saabsan shirkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tabinadeena kale ee soo socda, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.